Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo faragelin deg dega ku sameeyey shirka ka socda magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale hor istaagidda maamulka SSC oo si rasmiya markaana u bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka uu la leeyahay Washington ee sii xoogeysanaya waxa uu leeyahay saddex arrimood oo khatar iyo sidoo kale faa-iidaba Soomaaliya u leh. Madaxweyne Axmed Madoobe loolan adag ayuu bilaabay oo ku aadan lacagta horumarinta gobolka Gedo. Shirka ka furmaya magaalada xarunta ah dalka Kenya ma ka qeybgeli doonaan siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee gadoodsan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dadaalada ka socda Nairobi. Madaxweyne Isaias Afwerki imaatinkiisa iyo sidoo kale shirka wasiirada difaaca iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sidee dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya maxaa isku soo beegay markan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Eritrea iyo Soomaaliya ujeedada gaarka ah ee kulamada ay ku yeelanayaan Muqdisho. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran oo la xiriira howlgallada dagaal ee ka socda dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada follow gare oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada muuqaalkan oo sii faafi. Waana ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xiriir la sameeyey saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dhinacyo kala duwan galaangal kaga leh gobolada waqooyi, gaar ahaan dhinaca Puntland iyo Somaliland intaba. Waxaana dhinacyadu ay ballan qaadeen inay si deg dega ay xal ugu keenayaan xaaladda ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo kulamadii ka socday. Dadaalada ayaa lagu tilmaamay inay hoos u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ay ku wargeliyeen ergada ku shirsan magaalada Laascaanood in ay joojiyaan qaabka ay waxu wadaan iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee ay doonayaan in ay Somaliland kaga go-aan, islamarkaana ay u noqdaan maamul gobol gobol oo aada u xoogeysta, islamarkaana gaarkiisa u taagan, looguna yeero SSC State. Saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya waxaa la xaqiijiyay in garaadada qaarkood ay ku wargeliyeen in uu furmo shir laba geesooda, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo SSC, kaasoo ay martigelinayso magaalada xaruntu ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay ka qeybgelayaan ergada labada dhinac. In garaadadu ay tagaan Addis Ababa, islamarkaana diyaarad gaara loo soo diro, sidoo kalena ay magaaladaasi gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku taliyeen saraakiisha Itoobiya ee xiriirka la sameeyey garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanku waxay sheegeen inay dareemayaan culays laba geesood ah oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ayaguna si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyadani. Imaaraadku waxa uu adeegsanayaa saraakiil Soomaali ah, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka, islamarkaana si toosa u sheegay in ay wadahadal u bilaabayaan, xal rasmiyana laga gaarayo arrintaasi. In la laba jibaaro magta dadkii ku dhintay dhaqdhaqaaqyadii Laascaanood iyo sidoo kale in xilalka ay hayaan kuwo kale loogu daro oo la kordhiyo, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan wasaaradaha xukuumadda Somaliland, ayaa kamida ballanqaadyada ay sameynayaan saraakiisha ka socota dhinaca Imaaraadka, halka dowladda Itoobiya dhankeeduna ay ku wargeliyeen in maqaamka Sool si gaara looga shiro, islamarkaana kulan saddex geesooda oo Itoobiya ay garwadeen ka tahay uu ka qabsoomo magaalada Addis Ababa. Saraakiisha hogaaminaya wadahadalada ayaa qaarkood waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ku wargeliyey Madaxweyne Mustafa Cagjar inuu si deg deg arrintaasi oo dhex galo. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka uu la leeyahay Mareykanka ee sii xoogeysanaya Soomaaliya ma ka caawin doonaa saddex arrimood oo ay xal u raadineyso, islamarkaana ma horseedi karaa saddex kale oo kuwaasi cagsi ku ah? Xiriirka Washington iyo Soomaaliya ayaa u muuqda inuu sii xoogeysanayo, waxaana la filayaa in xiriirkaasi uu wax badan ka bedelo caqabadaha ay ka midka yihiin: ko, amniga oo la xoojiyo lana soo gebangabeeyo kooxaha hubaysan ee dalka ka dagaalamaya.
Sare u qaadidda awoodda military iyo sidoo kale qaadidda cunaqabataynta hubka ee saaran dalka oo ah caqabada labaad, iyo sidoo kale caqabada saddexaad ee haysata Soomaaliya ee ah gabaabsiga ka jira dhaqaalaha oo ah mid amni daradu ay sababtay, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto, iyadoo weliba dowladda Mareykanka oo Soomaaliya xiriir weyn la leh la filayo in saddexdaas arrimood xiriirkeeda looga faa-iideysto si loo helo shaqo abuur iyo sidoo kale dhaqaalo ku filan bulshadan dalka weyn haysata. Waxaase xiriirka Mareykanku uu caqabad ku noqonayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo sidoo kale wadamada kale ee daneeya Soomaaliya. Xiriirka Mareykanku ma ogolaanayo in uu sii jiro saaxiibtinimada iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dalalka kale ah Soomaaliya, Turkiga. Mareykanka ayaana dareensan in xukuumadda Ankara ay kusii ballaaranayso Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, halka sidoo kale xukuumadda Washington ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqiyada Beijing ee Soomaaliya oo aynan jeclaysan, iyadoo taasi ay wajihi doonto caqabad marka uu sii xoogeysto xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Joe Biden. Moscow ayaa iyana miis ka saaran in daaqada laga saaro iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, maadaama Washington aynan jeclaysan dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ay ka wado. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha gudaha waxa uu kaga faa-iideysanayaa xiriirka Washington sidii uu dib ugu soo celin lahaa midnimadii Soomaalida, gaar ahaan gobolada waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo si gaara cadaadis loo saarayo arrinta Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay sidii loo hakin lahaa wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland iyo habraacyada la dejiyay oo la hakiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay dardargelinta tillaabooyin uu doonayo inuu ku xaqiijiyo helitaanka dhaqaalaha lagu horumarinayo gobolka Gedo iyo guud ahaan mashaariicda hakadka ku jirtay oo meelo kale loo weeciyo ama dhaqaalahooda uu asaguu fuliyo oo gacanta uu ku dhigo. Xogaha la helaya ayaa dhinaca kale tilmaamaya in ay jiraan kulamo lagu soo dabayo siyaasiyiinta ku nool gobolkaasi, kuwaas oo looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Omar iyo sidoo kale Senator Fartaag iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu kamid yahay Cabdirashiid Janan ayaa kamid ah ragga looga yeeray magaalada Mandheero mar kale, islamarkaana lagu wargeliyay inay tagaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu tagayo magaaladaasi kana qeybgalayo wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, oo dhammaantood cadaadis ku saaraya dhinacyada Jubbaland in ay si rasmiya u helaan xal waara. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ku wargeliyey in dhammaan mashaariicda horumarineed ee deegaankiisa lagu soo wareejiyo, islamarkaana aynan jirinin in dowladda federaalku ay reebto mashaariicda horumarineed ee deegaanada gobolka Gedo, dhaqaalahaas uu doonayo inuu asagu maamulo. Waxaase la filayaa in wadahadalada ka furma Nairobi ay noqdaan kuwo wax ka bedela xaaladda ka jirta maamul goboleedkani, iyadoo weliba la xaqiijiyey in Omar iyo xubno kale ay ka cagajiidayaan inay tagaan magaalada Nairobi, balse waxaa la aaminsan yahay in Senator Fartaag uu tegayo magaaladaasi maadaama uu xiriir horay ula lahaa dowladda Kenya, iyadoo weliba uu rajo ka qabo inuu noqdo dhaxal sugaha Madaxweyne Axmed Madoobe marka uu meesha ka baxo la wareegaya talada Jubbaland. Cadaadiska ay saareysa dowladda Kenya labada dhinac ayaa ah mid looga gol leeyahay sidii ay isbeddel ugu sameyn lahayd Jubbaland, islamarkaana ay u heli lahayd weji cusub oo kale oo hogaamiya dowlad goboleedka. Waxaana la aaminsan yahay in dhaqaalo badan uu ku bixi doono arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha ku aadan shirka wasiirada difaaca ee dalalka safka hore iyo dowladda federaalka kaga furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo maanta lagu soo rogay magaalada Muqdisho bandow cirka iyo dhulka ah. Ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee howlgalka ATMIS iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan, oo ay ugu horeeyaan wadamada dariska laha Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, ay gogol joog yihiin, kuwaasoo dhabaha u xaaraya.
Shirka hogaamiyaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo marxaladda kala guurka iyo sidii loo soo gabangabayn lahaa waqtiga dheer ciidamada ku sugnaa Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay buuxinayso dhammaan boosaska iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay hayaan ciidamada Midowga Afrika. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay inuu dalka soo gaarayo madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, kaasoo doonaya inuu kormeero guud ahaanba, islamarkaana uu heshiisyo cusub oo iskaashi uu la saxiixdo Soomaaliya. Wadankan saboolka ah ayaa tababaraya 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, halka uu horey usoo tababaray 5,000 oo askari oo militariga ka tirsan, islamarkaana noqonaya kuwa taariikhda cusub ee Soomaaliya galay, maadaama dalka ugu horeeyay ee halmar 5,000 oo askari tababaro uu noqonayo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Eritrea ayaa dooneysa inay ka mid noqoto waqtiga harsan Midowga Afrika, islamarkaana ciidankeeda ay kusoo biiriso Soomaaliya. Sidoo kalena waxay raadineysaa in ay qeyb ka noqoto howlgalka xagga cirka ee gacan siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo weliba loo aqoonsanayo inay tahay wadan aan xiriir la lahayn argagixisada iyo maalgelinteeda. Maadaama Mareykanku uu cunaqabateyn saaray, ayuu kaga faa-iideysan doonaa shirkan in dalkiisa saboolka ah uu cunaqabateynta hubka ka qaado. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa miiska soo saartay laba ajendo oo kale ah in ciidanka Midowga Afrika ay si deg dega u bilaabaan bixitaankooda, iyo sidoo kale in wadamada Midowga Afrika ay si rasmiya u qoraan qaraarka furan ee ku socda Golaha Ammaanka, islamarkaana ay ku dalbanayso in la baabi'iyo cunaqabateynta hubka. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-kan, lana wadaag saaxiibada haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan. Sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.